Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo dilal kala duwan ka fuliyey gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho, qiyaamadii ugu cusleed oo Villa Soomaaliya ay ku samaysay Jenaraal Xuud iyo tala farihiisa xilligan oo ay ka baxday, xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee horey uga digay ay maamulayaan magaalada Beledweyne. Yuusuf Dabageed oo kashifay hal sir oo ka dambeysa tegista awoodda ah ee Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu jab kala kulmay loolankii uu Madaxweyne Farmaajo kula jiray ee la xiriira qaybo ka mid a maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa doorashooyin ka dhacay Muqdisho iyo weliba doorasho kale oo la saadaaliyey inay dhici doonto maalmaha soo socda iyo kuraastaas dadka ku fadhiya oo la ogaaday. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay mar walba muuqaaladeena like dheh, islamarkaana la sii wadaag asxaabtaada WhatsAppka iyo Facebooka. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilal qorshaysan oo xalay ilaa iyo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Yaaqshiid, Dharkenley oo labaduba gobolka Banaadir ka tirsan. Al-Shabaab ayaa shaacisay in dagaalyahano ka tirsan kuweeda ay barqanimadii maanta dil ka geysteen xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid, kaasoo loo geystay Xuseen Ciid Gale. Idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in marxuumka uu ka mid ahaa ergada wax kasoo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dil kale oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku sheegatay inay ku qaarijisay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa magaca sarkaalkaasi ku sheegatay Aadan Jiira Kuulow, waxaana ay shaaciyeen inuu ahaa tababare, sida hadalka ay u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegashooyinka Al-Shabaab lagu beeninayo ama lagu qiranayo. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey amniga caasimadda ayaa u muuqday mid faraha kasii baxaya. Dilaalka, qaraxyada iyo weliba handadaada kale ee Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay ku hayaan shacabka, gaar ahaan ganacsatadana, waa ay sii kordheen. Qorshe cajiib ah oo khiyaano ah oo ay horey u degtay Villa Soomaaliya ayay ku dhaqaaqday, iyadoo Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana tala farahiisa ay ka baxday. Kooxda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Nabad iyo Nolol ayaa waxay ku guulaysatay qorshe ay ku doonaysay in hubka dhigis si dadban ay ugu sameeyaan Jenaraal Xuud oo hogaaminayay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Jenaraalka ayaa Muqdisho la keenay 19-kii Janaayo 2022-ka, iyadoo loo adeegsaday saaxiibkiis taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxaana markii uu Muqdisho yimid uu sheegay inuu caasimadda u tagay arrimo qaran, islamarkaana uu wadahadal la geli doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu iska diiday xilligaasi Jenaraal Xuud in haba yaraatee wax wadahadal ah uu kula jiro maamulka Hirshabeelle oo uu sheegay inuusan aqoonsanayn. Wadahadaladii Muqdisho ayaa waxba aan kasoo naasacadaan. Dhowr jeer oo uu warbaahinta la hadlayna, Jenaraal Xuud wuxuu u muuqdaa in wax tala ah faraha uusan ku haynin oo uu go'doon ku yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intii Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa Xamar joogeen, wuxuu Farmaajo magaalada Beledweyne u diray boqolaal ciidamaha oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad. Iyadoo digniino laga soo saarayo ayaa haddana sidoo kale waxaa xoog ku tegay magaalada Madaxweyne Cali Guudlaawe oo muddo ka badan sanad loo diidanaa in magaalada uu tago islamarkaana uu soo booqdo, iyadoo qorshuhu uu ahaa in Madaxweyne Cali Guudlaawe sanad ka hor lagu caleemo saaro magaalada. Waxaa shaki uu soo kala dhex galay kooxdii kacdoonka Hiiraan oo qaarkood iska fogeeyey qorshaha uu Jenaraal Xuud ku joogo Muqdisho, halka kuwa qaarna la sheegay inay ogolaadeen in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne.
Jenaraal Xuud oo ah nin aad u ad adag islamarkaana ka mid ah taliyayaasha sida wanaagsan u yaqaana awoodda ciidamada ayaa la sheegayaa in khiyaanada ay ku samaysay Villa Somalia ay hirgashay, islamarkaana aan la ogeyn tallaabada xigta ee uu qaadi doono, iyadoo mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Beledweyne oo soo dhoweeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay inuu ku baaqayo in lagu xanibo Jenaraal Xuud magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna ku tilmaamay in fidmo iyo dagaal uu ka shaqaynayo. Dhinaca kale, Yuusuf Dabageed ayaa shaaciyey hal sir oo ka dambeysa in xilligan uu Madaxweyne Cali Guudlaawe ka dego magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo waraysi siiyey Radio Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha uu yahay in qof kasta oo reer Hiiraan ah tabashadiisa uu qabo uu kala fadhiisto, islamarkaana la xaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ka hor aysan madaxweyne u suurtagelin inuu Beledweyne yimaado, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in mar walba oo xitaa madaxweyneyaashii hore ay imaanayeen Beledweyne dadku ay tabashooyinkooda soo gudbisanayeen, laakiin sababta loo beegsaday Cali Guudlaawe ee loogu diiday magaalada uusan garanayn. Qofka reer Hiiraan ah waan la fariisanaynaa oo la fariisan doonaa innaga iyo madaxweynaha, waxaana diyaar u nahay inaan ku qancino tabashada ay qabaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka in dowladnimada laga wada shaqeeya, ayuu yidhi. Hadalka Dabageed ayaa waxa uu waafaqsan yahay kii Cali Guudlaawe ee shalay oo ahaa in uu gurmad u sameyn doono dadka abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena uu diyaar u yahay wax ka qabashada dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer Hiiraan ee xagga siyaasadda la xiriirta. Laakiin siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka ayaa waxay qabaan in xilligan aan wadahadal lala furi karin Cali Guudlaawe, iyagoo u arka in xuquuq ay lahaayeen uu duudsiiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kaga adkaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble awoodda gobolka Hiiraan ee xilligan. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, maadaama si awood leh uu uga degay Beledweyne, waxay ku tahay dhabarjab aada u xoogan ra-iisul wasaaraha oo inta badan aada u qorsheynayay in kuraasta taala gobolka Hiiraan isaga gacantiisa ay soo galaan. Diyaaradii siday Cali Guudlaawe waxaa ka horeeyey laba diyaaradood oo ciidan siday. Inta uusan Cali Guudlaawe tagin magaalada ayaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, taas oo sababtay in dib ay u laabato mid ka mid ah diyaaradihii siday ciidanka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Hase yeeshee ilo muhiima ayaa xaqiijiyey in loolanka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka arrintan saameyn ay ku leedahay, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble awood gaara loo adeegsaday marka la eego gobolka Hiiraan. Laakiin Roble ayaa gacanta ku haya siyaasiyiin saameyn leh oo kasoo jeeda gobolka, islamarkaana weli kusii kicin kara Villa Somalia. Marka la eego Madaxweyne Farmaajo, waxaa inta badan uu aada isugu dayayaa inuu gacanta ku hayo Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ah saddex maamul oo taabiciyiin ah, islamarkaana saddexda shaqsi ee hogaaminaya isaga uu geeyey xukunka, halka Roble uu doonayo Jubbaland, Puntland, doorashooyinka Banaadiriga iyo weliba kuwa kale ee Somaliland in gacanta uu ku hayo, halka uu doonayo inuu ku carqaladeeyo Madaxweyne Farmaajo saddexdaas maamul. Inkastoo Galmudug ay u muuqato inay si weyn uga kaluumaysanayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fikir ahaan kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, haddana Koonfur Galbeed waxay si toosa u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday uu maamulinayo. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu halkaas ay tahay. Kursigii ugu horeeyey ee doorashadiisa la qabtay saakay waxaa kusoo baxay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo la tartamay musharax Maxamuud Cali Bariise. Cabdiraxmaan Maxamed ayaa helay 71 cod, halka musharaxiintii la tartamayey, gaar ahaan musharaxii soo haray, uu isna helay 14 cod. Sidoo kalena waxaa hallaabay 13 cod, sida guddiga ay shaaciyeen. Sidoo kale kursiga labaad ee Hub 115 waxaa kusoo baxay Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo mar kale dib loogu doortay difaacashada kursigiisa. Cali Balcad ayaa helay 86 cod kadib markii ay u tanaasushay Marwo Mulki Cabdulaahi Islow oo la tartami lahayd. Doorashada labadan kursi ee ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa waxay ahayd mid doorashooyinkaas natiijooyinka kasoo baxaya aysan mugdi ku jirin oo horey loo sii ogaa.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey shan kursi oo ay dooran doonaan iyaguna. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee doorashadoodu ay aalaba ka dhacdo magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa soo saaray jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya golaha shacabka. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in isla maanta la xareynayo ergada dooranaysa shanta kursi, isla maantana la siinayo tababar ku saabsan doorashada. Doorashada ayaa dhacaysa 10-ka bishan Febraayo ee sanadkan 2022-ka, sida ku cad jadwalka ka soo baxay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Kuraasta doorashadooda la qabanayo ayaa kala ah Hob 240, Hob 241, Hob 263, Hob 271 iyo Hob 205. Waxaana marka la eego dadka ku kala fadhiya ay yihiin: Hob 240, Sure Diiriye Carab ayaa ku fadhiya; Hob 241, Cabdirasaaq Daahir Maxamuud; Hob 263, Muuse Saciid Jaamac; Hob 271, Cabdiraxmaan Maxamuud Caateye iyo Hob 205, Sahre Cabduqaadir Cabdiraxmaan. Doorashooyinkan ayaa la saadaalinayaa in dadka qaar ay soo laaban doonaan, kuwa qaarna uu gobolkooda siyaasadeed dhici doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.